Horta annagu waxaanu eryananay hanti qaran baanu eryananay. Hantida qarankana xeer waanu haysanay, xeeladna waanu haysanay, laakiin xoog baana lagu jiray.
Golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa habeennimadii xalay ahaa si rasmiya u shaaciyey inay gebi ahaanba dhammeeyeen khilaafkii ka dhexeeyey golahaasi. Haddaba waxaa faahfaahin ka bixiyey heshiiskani ay wada gaadheen golaha deegaanka degmada Gabiley Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gabiley. Xildhibaanka ayaana hoosta ka xariiqay lacago kor u dhaafayey 20 bilyan oo ay sheegeen inay ku maqan tahay maayarka golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo ka mid ahaa golihii hore ee degmadani.
Su-aal nagaga soo noqotay bulshaweynta reer Gabiley oo ku saabsanayd heshiiskii aanu xalay la gallay maayarka magaalada Gabiley, kaasoo ahaa maayarka waad eedayseen, golaha deegaanku waxay ama aqlibiyaddu waxay lahaayeen hantibaa maqan, dhaqaalaa maqan, dhaqaalihii halkee buu ku dambeeyey eediinnii? Su-aasha bulshada naga timid horta waa taa. Waxaan doonayaa inaan u iftiimiyo bulshaweynta reer Gabiley in horta dhaqaalaha iyo eeddaasi aanu eedaanu xaqiijinay ahayd, isla markaana aanu gaadhsiinay hay-adaha ku shaqada leh oo dhan, aanu gaadhsiinay mas-uuliyiintii aad doorateen iyo mujaahidiintii dalka maamulayey, intabaanu gaadhsiinay, balse ay taasi noqotay hal bacaad lagu lisay oo ay dhammaanba dhagaha ka furaysteen madaxdii dalku. Xeer lanaguma qancine, waxaana nagu jiiday horta xoog. Annaguna waxaanu nidhi mar haddii caqligii dowladda ku kala bixi weydeen, bal caqligiina ku kala baxa oo idinku dhexdiinna wada hadla. Oo horta waxyaabaha aanu heshiiska u ogolaanay waxaa ka mid a inaynu kolba dee maayarka intaan erina Hargeysa kaga soo hadhno oo lanaga soo reebo. Horta annagu xal baanu arki weyney, wixiiba maaratoon buu naga dhammaaday. Markaa waxaan leeyahay horta nin la odhan jiray Afguriyo, Allah u naxariiste, oo gabyaaya wuxuu yidhi: "Indhaha saxar baa ku jira, fartaan kaga saari laah, cidiyo sare ayaa ku yaal." Ninkii garanaya wuu garanaya, saxar wuu jiraa, laakiin cidiyaha ayaa laga ilaalinaya. Waxaan leeyahay dadka bulshooyinka reer Gabileyna waxaanu ku qancinayna aan leenahay horta annagu waxaanu go'aansannay in miisaaniyaddii 21 eenu eedeeda meel walba gaadhsiinay, waxba nagaga soo noqon waayeen, halkaana ay eeddeedii taallo, mas-uuliyiinta doorateenna gacanta ku hayaan. Hadday idiin soo celinayaan iyo hadday idiin garaabayaan iyo dad la xisaabtamaysa, horta halkaasu yaallaa. Annagu waxaanu go'aansanay inaan miisaaniyadda 22 aanay noqonin iyadna midaanu eryenno oo Hargeysa gasha, oo aanu ka wada shaqayno, aynu ilaalinno bal miisaaniyadda 22 ina iyadna naga dhammaan orod ayaanu horta go'aansannay. Halkan waxaa kaloo oo aan fariin uga dirayaa madaxda dalka maamulasa ee ugu horeeyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin. Waxaan leenahay dee horta haddaad nin yari hadduu, waxaa la yidhi nin weyni hadduu ku yar dilana ammaan kuma helo, hadduu ku yari dilana ammaan kuma helo, labadaba. Haddaan idin barkannana kolley waxaa idiin tama dhaleecayn, haddaadna barkataanna dhaleecaynadu bay idin tahay. Waxaan u malaynayaa inaad sidaad noola dagaalanteen ay ahayd malaha idinka idinku socdaan. Horta annagu waxaanu eryananay hanti qaran baanu eryananay. Hantida qarankana xeer waanu haysanay, xeeladna waanu haysanay, laakiin xoog baana lagu jiray.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.